Baahannahay 14 sana AMISOMna dhex joogtaa inaan iska saarnaa u baahannahay. Waa kuwa hadda report-yada ku qaylinaya. Waay 14 sano AMISOM annaga maxay noo kala ilaalinaysaa? Soomaalun bay kala ilaalisaa. Ninka qoriga la ordaaya ee dhahaya diinaan wadaaya shabaabka la baxay, war kaale imaw, haddii aad wax xikmada dadka u haysa, kaale dadka u sheeg, ha xasuuqini. Dad la xukumaayo, la xasuuqaayo maaragtay, oo hal mar 1000 qof laga dilaa, ma suuragal maaha. Warniyow la imaw. Hadda maalinood waxaa la ii sheegay jaamacadihii waceen maalmahan, waxay sameeyeen jaamacadahay waceen, iskooladii waceen, shirkadihii diyaaradahay waceen, meelaha ay haystaan ay ku wacayaan. Haddaad ogow, dowladdu waxaas oo dhan warka ma hayso. Waxay leeyihiin, haye, annaga dalka annaga haysana, waa aragteen Daalibaan Maraykanka waa ka cararay, annagaa dalkii haysana, inaan nala shaqaysiinaan rabno. Xoogaa awal dadkii lay jireen, hadda waxaa soo gala rajaa inay wax xukumi karaan, dadki inay la hadlaan ay bilaabeen. Waa fiican tahay, soo dhowaada. Haddaa xukun rabtiin, dadka qanciya leh bes, hadilina. Dadka ku qanciya mashruuciinaan inuu mashruuc saxa yahay oo islaam yahay oo dadka u wanaagsan yahay oo dabadhilif yihiin oo kuwa kala gaala yihiin oo waxaan ay xun yihiin, dadka u sheega. Laa ikraha fi diin, soo mahay qur-aanka? Laa ikraha fi diin, qasab ma jira diinta. La imaaw oo dadkii ku qanci. Qabiilkii lagama maarmo, annagaa u samaysan oo bulsho aanan bulsho waxaan nahay qaab qabiil u dhisanaan nahay, oo annaga modern society waxaan ay gaalada dhahaan ma nihin, bulsho casriya ma nihin, bulsho traditional annaga, ree hebel iyo ree hebel aan u dhisannahay. Laakiin qabiilkii in wax lagu dhisana waa la rabaa, sidii doontoo kale biyihii inay gudaha soo galaanna lama rabo, sababtoo ah waxaa laga cabsanaya inay qarqiyaan oo na dejiyaan. See loo kala ilaalin lahaa marka? Xigmad iyo waxay u baahan tahay lagu kala ilaalin lahaa, qabiilkiina isagoo jira wax loogu kordhisi lahaa, loogana ilaalin lahaa inuu wixii dumiyo. Waa arrin mucaqada, soo maaha, oo xoogaa adag. Marka qofkii u haystaa inay simple tahay, qabiilka aan ka baxno, Allahu akbar, Soomaali ha noolaato doo ku dhaho, waa wax badan ma hayo kaas. Runkuuma sheegin. Qabiilku waa reality. Realitygan xalow rabaa, suuragal ma ah. Oo waxaan dhihi jiray, ma ogtahay, nin keligiis inuu wadani noqdo rabo iyo keligiis islaam inuu noqdo uu rabo, base waxa dhanaa la sahlan, simple ay leeyihiin.